Asalaamu calaykum akhyaarta meel kasta oo aada dunida ka joogtaan. Baryahan xoogaha xaaladdu waa ay mashquulsaneyd. Isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada Qalbi Aaminsanaa oo ah sheeko xiiso badan oo aan idiin soo gudbin jirnay. Qeybtii hore sheekada waxa ay maraysay: waxay xasuusatay Cumar, erayadiisii, jacaylkii aamusan, laakiin sidoo kale waxay xasuusatay hooyadeed, qoyska, cadaadiska. Codkeedu waa uu sii baxay. "Waan aqbalay." Sacab, farxad been ah. Hodan ilmadu kama quban, laakiin qalbigeedu waa uu hee. Kuna soo dhawaada qeybtii sagaalaad, sheekadii xiisaha laheyd oo aan xilligan oo kale idiin soo gudbin jirnay oo aan ugu magac darnay Qalbi Aaminsanaa, nolol aan qalbi lahayn. Mararka qaar dadku way isguursadaan, laakiin qalbiyadoodu way kala tagaan. Arooskii waa uu dhammaaday, dadkii way kala tageen, qosolkii been abuurka ahaa waa uu istaagay. Hodan waxay gashay nolol cusub, laakiin ma gelin qalbi cusub. Guriga cusub wuxuu ahaa mid qurux badan, laakiin aamusnaan ayaa buuxisay. Ninkeeda wuxuu ahaa nin edab leh, laakiin ma ahayn ninkii qalbigeedu doortay. "Hodan, ma fiican tahay?" ayuu weydiiyey. Waxay ku jawaabtay "Haa", laakiin haadaas waxay ahayd been ay nafteeda ku ilaalinaysay. Habeenkii markuu seexday, Hodan way soo jeeday. Waxay xasuusatay codkii Cumar, erayadiisii, aamusnaantiisii. Dhanka kale, Cumar nolol cusub ayuu bilaabay, ama sida uu u maleynayay. Wuxuu helay shaqo kale, magaalo kale, dad cusub, laakiin qalbi cusub ma helin. "Qalbiga lama bedelo," ayuu is yidhi, "waa la qariyaa oo keliya." Maalin Cumar wuxuu helay war: Hodan waxay uur u leedahay. Qalbigiisa wax baa istaagay. Waxa uu dareemay farxad? Maya. Murug? Haa, iyo wax kale, xanuun aan magac lahayn. Dhanka Hodan, war kale ayaa qalbigeeda galay. Weli ma guursan. Waxay isweydiisay, "Haddii aan samri lahaa, ma halkan ayaan ahaan lahaa?" Laakiin su'aaluhu ma bedelaan wixii dhacay. Noloshu way socotaa, laakiin qalbiyo badan ayaa ku socda iyagoo dhaawacan. Qaybtan waa bilow cawaaqibta dhabta ah. Akhyaarta, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qeybta sagaalaad. La socda hadduu Eebbe idmo qeybta 10aad dhowaan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada in aad inoogu sameysaan share, like iyo comment. Intaba waxaan ka codsanaynaa dhankiina. Aada ayaad u mahadsantihiin. Sheekadu xiise gaar ah ayay idiin leedahay. Mahadsanidin.